Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lasoo warinayaa in haatan lagu qabtay gaari sidii walxaha qarxa, kaasay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaariga sidii walxaha qarxa iyo darawalka ayaa waxaa lagu qabtay jagboonti laga hubiyay gaadiidka soo gala magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ay ka shakiyeen ciidamada ammaanka. Gaarigana baaritaano ay ku sameeyeen, waxayna ku arkeen ciidamada gaariga ay baareen miinooyin iyo bambooyin, sidaasna waxay gacanta ugu dhigeen gaarigii sidii walxaha qarxa iyo darawalkiiba. Laamaha ammaanka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa baaritaano ka wada ku aadan gaariga qaraxa sida. Ciidamada dowladda ku sugan jagboontiyada laga soo gala magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen dadaallo ay ku muujinayaan inay ku xaqiijiyaan amniga guud ee degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.